Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah. In alxamdu lilahi nacmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, waman yahdi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan inta qof oo daawanaysa. Casharkeeni maanta qaadanayno waa Safiinatu Salaad, oo marka ugu dambeysa waxaa qaadanay arkaanul islaam oo shan ah iyo arkaanul iimaan oo lix ah. Maanta insha Allah waxaan baranaynaa nijaasooyinka, nijaasada inta ay kala yihiin iyo sida loo dhaqi lahaa ayaan baranaynaa insha Allah. Nijaasooyinka waxay kala yihiin saddex ay kala yihiin: midda adag, midda oo khafiifka ah iyo midda dhexdhexaadka caadiga ah ay kala yihiin insha Allah. Marka halkan waxaan ku baran doonaa nijaasooyinkaas sidii liskaga dhaqi lahaa iyo sida ay waxyaabaha nijaasada midda adag iyo midda khafiifka iyo midda dhexdhexaadka kuwa kala yihiin aan baranayna insha Allah. Marka midda adag waxa waayey doonfaar ama ey hadduu ku taabto qoyaankiisa, ama adoo qoyan hadda asiga taabatid, ama adinkoo qoyan haddaad taabatiin, ama ey meelaha soo socdo kale qoyaankiisa hadduu kula imaado, iyo wixii ka farcamaba, ey, doonfaar, wixii ka farcamaba, waxa waaye nijaasada waaweyn weyn ayay kamid yihiin. Marka nijaasada khafiifta ah, nuuno yar ama ilmo yar oo 2 sano ka yar, wuxuu ka yaryahay 2 sano, waana wiil, caana mahe wax kale muusan cunin. Hadduu bariis ama baas ama wax hadduu cuno oo cunto ka caanahayn, waxaan caanahayn hadduu cuno ama hadduu cabo, hadduu waxaan caanahayn hadduu cuno, waxa waaye wuxuu ka mid yahay nijaasada dhexdhexaadku ka mid yahay. Hadduu nuunahan hadduu gabar yahay, nijaasada dhexdhexaadka aydan ka mid tahay. Hadduu 2 sano ka weyn yahayna, waa nijaasada dhexdhexaadka, oo midda khafiifta markaas ma joogeyso. Marka midda khafiifta waxaa waaye markaas cunuga yar oo 2 sano ka yar oo wiil ah, caana waxaan ahayn uusan cunin, marka waa nijaasada khafiifta ah. Nijaasada dhexdhexaadka marka, nijaasada dhexdhexaadka waxaa waaye inta nijaasa hadda soo sheegnay mahe, inta kale nijaasooyinka kale oo dhan waxaa waaye waxay kamid yihiin nijaasada dhexdhexaadka oo caadiga ah ayay kamid yihiin. Marka hadda waxaan baranaynaa si liskaaga dhaqi lahaa insha Allah. Marka nijaasada weyn si liskaaga dhaqi lahaa, oo waxaa waaye nijaasada adag si liskaaga dhaqi lahaa, waxay tahay hadduu ey qoyaankiisa ama dhacaankiisa hadduu jirka meel kamid ah uu gaaro, ama doonfaar isla midkiisa isagana, waa inaad lix biyo lix jeer meesha aad dhaqdid, oo toddoba jeer meesha aad dhaqdid, oo hal jeer kamid tahay ay tahay caro. Oo saas waxaa lagu dhahay waa nijaasada adag, waa inaad meeshii lix jeer biyo ku dhaqdid, oo gacantaada meesha ku taabatay qoyaankiisa waa inaad lix jeer ku dhaqdid, oo lixda jeer markaa biyo ku dhaqdid, todobada jeerna oo carada ay tahay, carada markaa ku shubtid hadhowna biyo ku dhaqdid. Saas darteed toddoba jeer ay isku yihiin. Haddaa rabtid waxaa soo bigi kartaa hal jeer cara ah iyo toddoba jeer biyo ah aa ka dhigi kartaa, labaduba waa sidooda. Midda khafiifta ah marka, midda khafiifta ah oo ahaa cunuga yar ee 9 jirka, 2 jirka ah, yaraa lahaada, cunuga yar oo 2 sano ka yar oo wiil ah, kaadidiisa, caanamaha wax kale uusan cabin, kaadidiisa markay jirkaaga gaarto sida liskaaga dhaqi lahaa ayaa markaas wax suubinaysaa un kaliya biyo yar ama biyo amba soo qaad ayaa soo qaadanaysaa, meesha uu kaadidiisa kaa gaartay ayaa kor uga rusheynaysaa, oo hadhowna biyihi hoos ka daadanayaan. Markaas inaad dhaqdid ma ahan, inaa jajaftid ma ahan, biyaha unbaa kor uga rusheynaysaa, najaasadii sidaas ayay ku tagtay. Marka nijaasada dhexdhexaadka marka si loo dhaqi lahaa ayaa waxay tahay biyo unbaa biyaa soo qaadanaysaa oo meeshii nijaasada kaa gaartay oo ku dhaqaysaa, meesha muuqaalkeeda koodi nijaasada muuqaalkeeda ayaa bixinaysaa, markaasna biyo kale haddana ku shubaysaa oo caadaas kaga dhaqaysaa, oo nijaasada dhexdhexaadka taas. Marka tusaale halkan waxaan kusoo qaadanaynaa adigoo wadada socda, meel socda ayaa waxa ku istaagtay xaar, ama lugtaada ayaa nijaasa ama xaar soo gaaray. Markaa sidaas kaaga dhaqi lahayd waxay tahay koyda weyna muuqaalkii meesha aa ka bixisaa oo xaarkan la arkaynin. Markaas taas micnaheedi maahan nijaasadii oo iska dhaqday. Marka meesha muuqaalkiisa unbaa ka bixisay, oo haddana waa inaad caraftiisa ama urkiisi aad ka dhaqdid, oo biyo kor biyo badan ku shubtid oo ku dhaqdid, biyahana hoosta ka daataan. Haddii meesha nijaasada hoos dhaqitaanka kasoo bilaawdid, markaas nijaasada sii badinaysaa, maxaa yeelay haddaa kor uga soo bilaawdid, hadhow meesha aad dhaqday dhacaankooda maxooda.
Hoose u daatamayaan. Marka biyo marka ku shubtid oo iska dhaqdid oo meesha iska dhaqdid, sidaas caadi ayay tahay. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta casharkeeni halkan ayuu noogu ogyahay, inoo marka kale.